Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halistii halkaanay maraysaa Iiraan oo qabatay gurigii droneska la isugu rakibayay, waad arki doontaa biidni illahi tacala, video in la wadaagi doonaa, iyo laba nin iyo sidaasoo kale gawaari wadda drones oo 23 xaba ah. Xayfa wixii dhacay ilaa haddeertan xilligan aan hadlayo oo dabka weli la daminayo, saldhig ciidan oo sidaasoo kale qaraxyo kala duwan oo laga sheekaysan hubab ama gantaalan ula jeedaaye inay qarxayaan marba marka ka dambeysa. Afghanistan, nacam, Taalibaan oo soo hadashay, goodisay, waan ka hadlaynaa ayadana. Aanse ku bilowno arrintan degdegta naftirkeeda. Waxay tahay, nacam, ciidamada Israa'iil oo qeybo ka mid ah Gaza ka soo baxay, qaybo badan oo Gaza ka mid ahna laleeyahay yani saacadaha soo socda hadday xaaladda isbedesho in laga soo saaro. Maxaa yeelay Israa'iil waxay ka baqaysaa in xuduudda Lubnaan, Suuriya ay wax ka dhici karaan. Marka ka baqid arrintaa laga baqaayo iyo dhinacafan sidaasoo kale ku dar iyo Urdun, waa saddexdaasi qaybood. Marka ciidamadii badnaa ee tirada badnaa ee Gaza dhex joogay oo xoogaa culayska laga soo qaaday, nacam, dhammaan in laga soo saaray ma ahan, xataa intooda badan ma ahan, laakiin adiga waxaa la sheegaya yani in badan oo ka mid ah in lasoo saaray. Marka waa xuduudda waxaa la dhigay Lubnaan ayaa loo wadaa, Syria iyo Urdun. Waxaana laga baqayaa maadaama dhinaca iyo Yemen Xuuthiyiinta ay sawaariikh soo tuurayaan, Xisbullahna in dabcan arrintaa uu kusoo biiro ama ciidam ahaan uu usoo geliyo. Almuhim, xaaladaasi waa arrin cusub oo degdeg ah. Midda kale, Taalibaan maxay leedahay? Waxay maraysaa Maraykanow, haddii aad dagaalkan kusoo biirtaan, annagana ogaada inaan kusoo biirayno. Sidaa darteeda faraha ka qaada Israa'iil iyo Iiraan, meeshay doonaan iskala dhacaan, waa laba qof oo isku filan ama isku aada. Sidaa darteed haddaad saddexyo ku noqotaan, annagana waan soo galaynaa oo waan is arkaynaa, macnaha yani sidaas oo kale. Waxaa marka lagu falanqeynayaa dabcan Taalibaan iyo Maraykan waa dad is yaqaana xaqiiqatan, ma ahan yani dad hadda isugu cusub oo isu goodinaya ma ahan. 20 iyo sanaa la dagaalamayey, waa la ogyahay wixii ay ku dambeysay. Nacam, Taalibaan waxay haysataa diyaaradihii ugu badnaa, sawaariikhdii, hubkii ugu badnaa ee Maraykanka dabcan uu lahaa ayay haysataa. Marka maxay samayn kartaa? Kolley lama yaqaano, laakiin siday ahaataba arrintaa waxay tusaysaa khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Taalibaan, xataa ha jiree in dabcan ay Taalibaan ay la jirto Iiraan. Taana waa taa. Arrintan hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay falanqeynteeda aaday u socotaa. Waa taliyaha sirdoonka Iiraan iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenkiisa kale iyo ku-xigeenkiisa kale oo dhammaan shaleto la dilay oo ay dishay Israa'iil. Xaruntii sirdoonka waa tay weerartay, video kan ka horreeyan dabcan uga hadalnay. Waxaa marka Axmed Mansuur oo soo qorayo leeyahay taariikhdan casriga ah ma dhicin dowlad macnaha dagaalamaya in intaasoo saraakiil, sirdoonkii, saynis yahanadii, yani maxaan ku dhahaye, adiga saraakiishii dhinaca iyo kacaanka iyo almuhim intaasoo saraakiil hadda taqriiban waxaa la tilmaamaya inay 50 ka badan yihiin saraakiishii ugu sarsaraysay. Bal arrinta ugu xasaasisana waxay tahay haddana ayadoo kulli ay xasaasi yihiin, sirdoonkii in la weeraray waa normaal, laakiin in saraakiishiisa la dilay ayagoo weliba ku dhex jira, weliba gurigii lagu dumiyey oo laga soo saari waayey, ugu dambeynna yani adiga dadaal badan kadib in laga soo saaray. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi waxay itusaysaa macnaha in arrin badan iyo waxyaalo badan ay jiraan oo macnaha Iiraan si fiican loogu dhex jiro ay itusaysaa. Maxaa yeeluu leeyahay haddii kale caalamka ma dhicin intan taariikhdan casriga maba xasuusano. Wuxuu leeyahay hal arrin way jirtaa, in dowlad haddii lagu kaco oo afgembi uu dhaco, waa dhacdaa in afgembigaasi gudaha ka dhacay in saraakiil badan lagu laayo. Laakiin arrinta maxaa ay u dhacday? Dabcan arrin gudaha ka dhacda weeyaan, laakiin dowlad kale oo intaas saraakiil ah intaasoo kada, wuxuu leeyahay waxbaa si ah. Tana aan ka tagno.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan online.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran.
Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan.
Aan aadno Xayfa iyo wixii dhacay iyo waxa socda hadda. Horta dabka waa la damin layahay qaybo ka mid ah, gaar ahaan qaybta shidaalka oo ay, maxaan ku dhahay, Iiraan weerartay. Dhinaca kale saldhigan magaciisa lama sheegin, ilan video kan kore aan ku sheegnay iyadoo Aljazeera waryaheeda Ilyaas Karam dhahaya Israa'iil bayaan ay soo saartay oo sheegaysa yacnihi in xarumo xasaasi ah ama arrin weyn oo xarumo xasaasi ku saabsan inay jirto, macnaha in la weeraray oo Iiraan ay weerartay. Marka saldhigan ma laga yaaba inuu ku jiro, lama yaqaano, laakiin nacam Falastiiniintii iyo cid al ciddii ka agdhoweed, xataa Israa'iiliinta naftirkooda ku dar, cafwan, weliba video waxaan maqlayay, ma aanan soo qaadin, cod adiga af Cibri ku hadlaya. Marka waryaha wuxuu dhahay waxa uu egyahay qofkan yani ciidamada Israa'iil qof ka mid ah, caadiyan kaamirooyinkaas ay wataan oo iska duubaan habeen imaan meelo shayba in badan TikTok ayagoo niikanaya kasoo duubaan. Siday ahaataba arrintaasi waa taas. Midda kale, nacam, tanna aan ku celiyo hal mar aan shida leh.
حيفا باعتبارها مركز ثقل اقتصادي، لأن إسرائيل قصفت أيضا مراكز ثقل اقتصادية مهمة في إيران منذ ليلة أمس إلى اليوم. بعض المحللين الإيرانيين وضع الشارع الإيراني مقابل النظام، وهذا يخدم استراتيجية إسرائيل في الحديث عن إسقاط.
Almuhim, Israa'iil wixii ay samaysay oo ahaa inay shidaalkii weerartay, inay macnaha goobo kala duwan Iiraan ay ka weerartay, Iiraanna tii ay samaynaysaa oo ay samaysa dheh. Xayfa sababta marka ay ugu celcelinayso waxay tahay waxaa ku yaalo leeyahay waryahan goobo badan oo kala duwan istaraatiiji ah oo dhaqaalaha xudunta Israa'iil, maxaa yeele waa caasimadda saddexaad ee Israa'iil. Almuhim, Xayfa xaaladeeda waa taasaa. Dabka kale oo la damin la'yahayna waa qeybta shidaalka ee keydka shidaalka dheh, taa waa taa. Okay, aanu imaano arrintan xasaasiga ah. Horta video aan ku bilowno, aan weynaya hal mar, kadibna
رو ما تونستیم بیاریم جمع کنیم.
Waa wariye.
از هدایتگرها، موتورهاشون، بالهای پهپادها.
Aan iska xiro codka maadaama aanan fahmaynin. Almuhim, laakiin qoraalkaan fahmaynaa. Waa droniskii oo kala babaxsan, keliya in la isku rakibo keliya uu sugayaa.
جعبه هایی که در نهایت
Waa guri hadda ogow ay drones tiro badan ay ka buuxaan, khaasatan qaybihii la isugu xirxirayay.
طبقات پایین هم داریم که تعداد قابل
Okay, mid kale waa ka midka kale, kan aan xiro horta. Ayib, midka kalena waa gaari tunnelka dhexdiisa lagu istaajiyey, saad arkaysaan, oo booliiska istaajiyey, kadibna 23 drone ayuuba hee gaarigan wadaa. Okay, arrintan aan isdul taago, aan ka hadlo xasaasiyadda ay leedahay in waddankaada gudihiisa guri ogowna. Sida dhammaan falanqayaasha aan ka dhageystay waxay leeyihiin guriyaa la helay, halkan gaariyaa laga helay, marka saddex qofna waa la qabtay. Macnaheeda wax waa inay jiraan dad badan iyo guryo badan. Haddiiba guriba ay awoodeen, gaari intaa la ego xamuul ana ay dabcan awoodeen, Iiraan aadaa loogu jiraa. Okay, maxaa la qabta marka? Gaariga waxaa saarnaa 23 xabo drones ah oo markaasi ay la socdaan, ii sheeg aaway, 200 kilogram oo qaraxyo ah. 23 drones oo yaryar oo rakiban, 200 oo kilogram oo qaraxyo ahna way la socdeen. Waa kuwa gaariga la qabtay. Ama kuwa guriga lagu qabtay waxaa la tilmaamayaa qaraxyada jawaanay ku jiraan. Ama laakiin droneskii oo furfuran oo keliya qabqac in laisgeliyo oo qac laisku xiro keliya u dhiman tahay ayaa la qabtay. Ragga la qabtay haddaan ku dhaha ka waran, horta waa Iiraaniyiin. Nacam, waa Iiraaniyiin. Marka Iiraaniyiinta Yuhuudda miya ama Iiraaniyiinta Shiicada ma garan karo oo lama sheegin, laakiin inay Iiraaniyiin yihiin ayaa la sheegay. Saddexdaba hadda la qabtay. Marka waddankaada un hee, inkastoo nacam mucaarad ay leeyihiin oo aad u badan Oo waa hadda tan yani Iiraaniyiinta qaarkood xataa ay mudaharaadayaan oo dibaddan marka ay joogaan ha noqoto, ninkan loo diyaarina inuu la wareego maamulka Iiraan ee boqortooyadii hore ee Shaah iyo qoladaasi. Marka almuhim, ilaan dadkii oo hal meel u wada jeeda, si walba xataa mucaarad dowladda ugu tahay, inaad dowladdaada sidaa u jallaafayso oo cadow intaa la eg aad u jabiso xogaa waa arrin weyn. Siday ahaataba kolley ma yahuuddii Iiraana, ilan Iiraan yahuud badana joogtee, ma qolo kaloo aanan ahayn oo dana hadda lacag iyo wixii lamidka ka arkayo oo haddee teeda kale waxaa lagu leeyahay 20 sano ugu yaraan ay Israa'iil alaabtan ay sameynaysay, ay dhisaysay, ay ka howlgalaysay. Iiraan hadda waxay u muuqataa, sida dabcan dhammaan akhbaaraadka ay sheegayaan, inay ku baraarugtay oo ay jid walba jidgooyan ay dhigtay, gaari walbo haddee un xogaa oo weynna inay dhakab la siinayo, la qabanayo. Bal waxaan arkayay ciidamo gaari bursanaya iyo gaari waan istaagin. Marka kolley wixii ka soo kordhan waan arki doonaa. Hal mar inta aanan ka bixin aan ku laabto hadda maxaa soo kordhay oo socda xaaladdan hadda aan hadlayno. Okay, nacam, Israa'iiliintiyo waxaan u jeedaa ku socda. Allah, wax baa dhacay. Nacam, almuhim waxay ku socdaan gabaadka, joodayaalay wataan saad arkaysaan. Waxaan u jeedaa almuhim sawaariikh, nacam, kaloo haddana ku dhacaysa. Waa hadda wixii soo kordha waan arkaynaa. Intii ugu dambeysa waa intaasi. Waxa ugu weyn oo aan dhihi kara ayaa waxay tahay in ciidamada Israa'iil xoogaa ka mid ah laga soo saaray Gaza, Taliban oo goodisay, sidaasoo kale qeybo ka mid ah Xayfa oo weli gubanaya, iyo jawaasiistan la qabtay iyo droniska tirada badan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuj Qur'aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur'aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur'aan.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday. Adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.